Maanta waxaan joognaa degmada Afbarwaaqo annagoo odayaal badan ah. Waxaa nagu soo marti qaaday halkaas waxgaradka beesha reer Nabcaale, annagoo ah beesha Cumar, odayaal ka mida beesha Cumar Maxamuud. Gogashaan waxaa dhigay Suldaan Xasan Macalin Siciid iyo Wasiir Falagle. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anugu waa xanuunsaday maanta, waxaa laiga soo daaweeyey isbitaalka Waalid, isbitaal Waalid Hosbitaal Afar Waaqo. Aad iyo aad baan ugu caafimaaday dawadii laiga siiyey. Galabta waxaan idiin sheegaynaa inay isku mid yihiin Afar Waaqo, Jariiban, Garacad, Ballibusle, Godad, intaasba inay isku mid yihiin. Cidna waardiyeynaysa aysan jirin, cidaan ka baqaynaa aysan jirin, cid haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay aanu maaragtay wakiilnaga aysan jirin. Annagoo xora inaanu maantay berrina Budbud tegi doonno, saa dambana Hobyo, maanta dambana Garacad, maanta dambe Jariiban, maanta dambe Ballibusle. Soomaali waxaan leeyahay nabad waarta, reer Mudug nabad waarta. Ogaada, dadka waa la kala celcelinaya, daddana laa kala ceshanaya. Haatan waa noo jeedaaniin, waxaan nahay odayaashii waxgaradkii deegaanka degmada Jariiban baa nahay. Degmada Jariiban waxaan joognaa Afar Waaqo, waana la ku soo dhoweeyey suldaankii Suldaan Xasan Macalin Siciid, Wasiir Falagle, odayaashii nabadoonnadii, nabadoon Jeegaxiir, raggaa ina dayndayn, rag badan oo haatan aanan magacooda koobi karin. Falagle baa nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadle uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay iyagana markooda sidaasoo kale aanu rabnaa inaanu idinku martiqaadno deegaanka Garacad baanu idinku martiqaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Anigoo ah Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahim, kuna magac dheer Cadda Jiite, halkan hadda maantayto waxaanu isugu nimid annagoo ah labada beelood oo halkan dib u heshiisiinta ka waday oo Sacad iyo ka kooban Cumar Maxamuud, khaas ahaan Cabdi Ciise iyo reer Nabcaale, shir aw suldaanka reer Nabcaale uu soo agaasimay ou nagu martiqaado halkan nagu casumay baan isugu nimid. Laftigeeda waxaan kaga hadlaynay nabadayntaan sidaan u adkayn lahayn aan ku jiro, sidii aan u ballaarin lahayn oo beelaha Cumar Maxamuud iyo Cabdi Ale Sacad iyo deegaanka o dhan aan u gaarsiin lahayn. Ayadana isfahan weyn baa ka dhacay. Ilaahay baa mahad iskale. Arrimahaasaan ku jiraa. Middaan hadda awalan ku jirnana fayskeedii koowaad waxaan malaynayaa inuu berri noo gabagaboobi doono.
Anigoo ah Daawo Cabdi Maxamed Jaamac, waxaa Afar Waaqa maanta tegey wafdi ballaaran oo garaadka hogaaminayo. Annagoo ah beesha Cabdi Ciise waxaan u tagnay beesha Sacad, halkaasaa martiqaad lagu fidiyey. Kadibna waxaannu halkaa ka bilownay dib u heshiisiin ballaaran oo labada beelood ay isku wajahayeen oo garaadkii suldaanku ay hogaaminayaan. Waxaana ka dhacay nabad waarta oo gaadha gobolka Mudug ama Soomaaliya oo dhan ayaa halkaas ka dhacday. Waxaana rabnaa inaan sii wadno oo dhinaca Garacadna u dhigno, dhinaca Gaalkacyoodna u dhigno, dhinaca Budbudna u dhigno nabaddaas oo aan ku qabanno gacan bir aan ku qabanno. Arrintaasaan meeshaa isugu nimid. Waxaana rajaynaynaa meeshaa waxaa ka dhacday guul weyn oo taariikhi ah baa ka dhacday meeshaan. Waxyaalaha aan ku farxay oo la yaab waxaa ka mid ah guddi waxaan ahay 20 xibnood oo dib u heshiisiintii ka dhacday Golol labada beelood Dir iyo Shiikhaal. 10kii nin oo ka socotay beesha Sacad, 9 baan waxaan noqonnay qaraabo dhow oo dhinac walba leh. Waxyaalaha aan la yaabay ahayd, nin kasta oo yimaadana intaasi in ka badan buu sheegtay. Waxaan odhan karaa marka waxa weye dadka meeshaan jooga oo ku dhaqan waa dad shaydaan isku diray, waa dad waxaa la odhan karaa waxa weeye arrimihii hore u soo dhacay wax laga shallaayi karo weeye, xagga iisaannimada iyo xagga iisaannimada iyo xagga dhaqanka iyo xagga islaamnimadaba. Arrintaas maanta waa tuurray, baddaan ku tuurray, waa cusub baan ka bilownay, nabad baan ka bilownay, heshiis baan ka bilownay, wacyigelin baan ka bilownay. Waxa weeye guul baan arrintaa kusoo gebagabaynay.